Progress.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad fiicantiin baan rajeynaya. Waa xiisadeena casariyaha iyo akademiyadda Easy Academy. Dabcan, sida halkan ku arkaysaan, shalayto sellkan wuu fiicnaa, yani almost 142 pip baynu kala baxnay, laakiin ma uusan soo gaarin ilaa yaa la-aankan 1900 ama meel u dhowba. Marka there's a high chance inuu mataqaanaa 1900 soo gaaro. Marka aan dib u yara milicsano chartskeena. Kan waa daily, ogaa waqtiga ayaa siyaado ku ah. Halkan markaan aragno shalayto, dabcan tradekan wuxuu ahaa kii shalayto quruxda badnaa inna baan caadiga ahayn, kan buu ahaa. Marka isku geys 142 pip iyo 25 pip oo buy ahayd oo markaan kaga baxnay aan shalayto qaadanay. Movekan move fiican buu ahaa shalayto. Sidoo kale maanta sell baan halka ka qaadanay, laakiin sellkan waxaa inaga saaray newska. Still I believe inuu sellkan sii soconayo, laakiin intani macquula markaan ka helno waynu qaadanayna. Laakiin waxaan qabaa in sellkani uu still sii socon doono hadduu Ilaahay idmo, in a daily time frame iyo in a weekly intaba. In daily time frame, chanceka uu kusoo gaari lahaa halkan 1900, walow hadda aad moodid inuu waqtigu cariiri ku yahay oo New York session ay hadda bilowba tahayba ama dhexdaan kaga jirno. Macquul miyaa? Ma la gaari karayaa 1905? Yes, waa la gaari karayaa. Marka sellkeenii aynu qaadanay ee aynu ka qaadanay levelkan aynu ka qaadanay, wax kale ma dhicin, waxaa inaga saaray stop loss hunting baa dhacay. Marka stop loss hunting almost gidaarada gadaashooda stop lossyada yaala ayuu wuxuu isku dayaa inuu awood fara badan uu kaga jabiyo. Hagaag. Marka maxaynu filaynaa? Waxaynu ka filaynaa in ay at least ay timaado, movekan uu yimaado 1905 inuu yimaado. Wixii intaa ka dambeeya wuu usii gudbi karaa 1900. Wixii intaa ka dambeeya markaa intaa ka dambeeya 1900 xataa waa u gudbi karaa, laakiin targetka waa 1905 inuu halkaa yimaado. Marka wixii ka dambeeya buy laga wada hadli karaa ama inuu dahabku bedelo structurekiisa oo buyda wax loo yaqaan wax ka bedelo, markaasaa la eegi doonaa. Marka one more sell baan oran karnaa. There is still one more sell again. Hagaag. Marka ka hor dhici mayno, we are just waiting inaan sameyno almost fursadda inaan mar labaad qaadano. Second entry baa halkan ku jira. There is a second entry. Stop losskeena halkan buu noqon doonaa.
Second entry baa halkaa ku jira. Marka waxaanu sugaynaa xoogaa yar. Almost wax yar baan sugaynaa. Way cancel gareyso. Halkan waa inoo soo dhigay. SL-kana almost halkaas inoo yaalaa. There's a high chance marka movekan hadda SL-kan huntiga inagu sameeyey waxaa sababay newsyadan soo baxayay oo spike ama awood mataqaanaa inagaga saaray maahan. There's a high chance inuu mataqaanaa moveka dambe sii wato. Hagaag. Fadlan stop losskana ha ilaawina, stop losska waa muhiim. Marka movekan dambe dabcan waa kan hit gareyn doona ina daily time frame. Markaa dib ugu noqono, waa kan hit gareyn doona 1900 taqriiban, automatically si awood leh kusoo burburin doona halkan. Markuu halkan yimaado markaa wey marka laga yara hadli karayo inta uu buyda sii noqon doono ama buy ahaan uu kusii socon doono ama inta buydu la ekaan doonto, markaasaa laga hadli karaya. Laakiin moveku inuu halkan yimaado, okay, targetka ugu weynna waa inuu halkan yimaado. Marka bishan inaynu aragno 1805 ama September bilowgeeda waa highly possible wey, oo wax 99% oran karo. Okay. Dabcan New York sessionna xilliga ugu fiicneyd bay ku jirtaa oo ugu awoodda badnayd. Hagaag.
Okay. Si fiican bay u socotaa. Almost 20 pip, 20 pip oo waxaa ku jirta profit. Si xawli usoo dhici doonaa dabcan tradekan haysta ilaa iyo 1905, 1900, hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah xiisadeen intaasa kusoo gabagabeynaya. Wixii update qolka ayaynu ku kala qaadanayna hadduu Ilaahay idmo. Tradekanna updatekiisa qolka ayaynu soo dhigi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.